بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بإذن الله تبارك وتعالى waxa aynu maanta bilaaban doonaa duruustii inoo iclaansanayd, gaar ahaan maadada naxwaha, oo aynu ugu tala galnay inay noqoto dowro kooban oo wakhti kooban qaadata haddii Alla ka dhigo. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa kitaabka Matnu Alajruumiya, oo insha Allahu aynu warbixin kooban ka tilmaami doonno intaynaan bilaabin. Waxaa insha Allahu darsigeennu maanta uu badan doonaa inaynu ka waranno muhiimadda ay leedahay in la barto alluga alcarabiya. Waxaa kalooynu wax ka tilmaami doonaa waxaa loo yaqaano almabaadi alcashara, 10ka arrimood ee hordhacaya lagama maarmaankaba u ah fanni waloo la bilaabayo. Kadibna waxa aynu wax ka tilmaami doonaa kitaabka aynu dhiganayno in sha Allahu tacaala. Haddii aynu ku horeyno ahamiyat luga alcarabiya, muhiimadda ay leedahay luqadda carabida iyo barashadeedu, waxaynu ognahay alluga alcarabiya fadli iyo sharaf inay ugu filan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah, oo ay tahay luqada Qur'aanku waxa weeye ku qoran yahay laguna soo dejiyey. Ilaahay baana Qur'aanka ku tilmaamay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo ka warramaya muhiimadda ay leedahay alluga alcarabiya ayaa waxa uu leeyahay: allisaanu alcarabiyu shicaaru alislaami wallugaatu min acdami shacaa'ir alumam. Waxa uu tilmaamayaa luqadda carabidu waa calaamadda iyo astaanta iyo sumadda muslimiintu ay leeyihiin. Ummad kastana marka la doonayo sumaddeeda iyo calaamaddeeda in la ogaado, waxa ugu muhiimsan waa luqaddeeda. Marka alluga alcarabiya waa lugat lislaam, waa luqaddii islaamka weeye. Mar walo iyadoo qofku uu ku dadaalo barashadeeda iyo fahamkeeda, waa mar kastoo islaamnimadana faham dheeraada uu u yeelanayo oo kitaabka iyo sunnadaba uu ku fahmayo. Caalimkii la odhan jiray Ibnu Kathiir, mufasirkii weynaa, marka uu fasirayo qowluhu tacaala ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, baa waxa uu leeyahay ama uu tilmaamaya uu ka warramaya maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqadda carbeed uu u xushay oo uu ugu soo dejiyey Qur'aanka kariimkaa. Waxa uu leeyahay waa afsaxu lugaat, luqo bani aadam uu ku hadlo ta ugu fasiixsan ee macnaheedu ugu ballaadhan yahay weeye. Waxaa laga yaabaa kelima waaxida oo luqadda carbeed ka mid ahi intaas oo macne oo kala duwan inay faa'iidaynayso, halka luqadaha kale inta badan kelmad weliba ay ku tusiso hal macno oo keliya. Iyadu way ka macno ballaadhan tahay, macaanida ay tusinaysaana way ka badan yihiin oo waa ka ballaadhan yihiin. Sidoo kale sheekhii la odhan jiray Ibnu Qayim Aljawsiya raximah ullah baa isna wuxuu leeyahay: wainamaa yucrafu fadlu lqur'aan, wainamaa yacrifu fadla alqur'aani man carafa kalaama alcarab. Qur'aanka kariimkaa qiimihiisa waxaa yaqaana qofka luqadda carbeed wax ka yaqaana. Qofka aan waxba ka oqoon carabi waxay tahay, luqa alcarabiya waxay tahay, ku hadalkeedu wuxuu yahay, macnaheedu waxa uu yahay, qofka aan waxba ka garanayn ma yaqaano Qur'aanka kariimka iyo qiimaha uu leeyahay, garan maayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo heerka ay taagantay, ma qiimayn karo. Marka aynu intaa kaga soo baxno si guud qiimaha Iyo muhiimadda ay leedahay alluga alcarabiya. Fannigan aynu doonayno inaynu wax ka tilmaanno ama wax ka dhiganno naxwaha ah, isna bal hadda qiimaha si gaara uu u leeyahay iyo aharka iyo saamaynta uu qofka fahamkiisa ku leeyahy, uu fahmayo qofka kitaabka iyo sunnada. Haddaynu wax ka tilmaanno, ma kala maarmaan fahamka diinta islaamka iyo naxwuhu. Si waloo loo eego iyo dhinac kastoo laga eego, haddiiba qofku uu doonayo inuu fiqhi barto, naxwuu u baahan yahy. Haddii uu doonayo tafsiir inuu barto, naxwuu u baahan yahy. Haddii uu doonayo caqiide inuu barto, naxwuu u baahan yahy. Yacni marka la isu geeyo dhammaan culuumulghaaya oo ah culuumta barashadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, jannadana aynu ku gelayno hadday niyadu inoo hagaagto, fanni kastaaba wuxuu u baahan yahay oo dariiqa iyo albaabka loo maraya uu yahay waa naxwaha. Waxaana la yidhaahdaa haddaanuu qofku naxwaha garanayn, waxaa ka fog amaba uu waxa weeye ka durkay bay ka dhigantay albaabkii iyo dariiqii uu u mari lahaa fahamka kitaabka iyo sunnada. Qofba qofka uu uga aqoonta badan yahay naxwaha iyo qawaaciddiisa ayaa fahamka kitaabka iyo sunnada uu u yeelanayaana ay ka xooggantay oo uu uga dhow yahay. Bal haddaynu dul istaagno tusaalayaal xidhiidhka ka dhaxeeya naxwaha iyo tusaale ahaan tafsiirka. Marka culimmadu ay ka warramayaan qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddaa tafsiirkeeda markay ka warramayaan baa culimmadu waxay isweydiiyaan amaba ay tilmaamaan: wa arjulakum, ma wa arjulikum baa la akhrinaya bikasri laam, mise wa arjulakum bifatxi laam? Waayo labadaa qiraa'a in la qaataa mid ahaan waxay saamayn ku yeelanaysaa axkaamta fiqigii halkaa ka soo baxaysa. In labadaa qiraa'o iyo labadaa waxa weeye bilfatxi wa biljar, waxaan leeyahay in la qaato waxa loo yaqaano in la nasbiyo wa arjulakum, ama in la jaro wa arjulikum, waxay ku tacalluqdaa waa mas'ala naxawiya dhinac marka laga eego, oo ma kuwii horaa lagu cadfaya? Ila waxay ahayd famsaxuu biru'uusi, waxaan leeyahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, ma taasaa lagu cadfiyo wa arjulakum halkaa hore la socota, mise wa arjulikum waa la kasrinoo laamta in la kasriyo ayaa ay tahay oo waxaa lagu cadfi doonaa biru'uusikum? Axkaamina waa ka ratibmaysaa saynu sheegnayo. Haddii la yidhaahdo wa arjulakum waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, dee lugaha in la maydhay aayaddu sheegaysa. Haddii la yidhaahdo biru'uusikum bay ku cadfan tahayna, waxay ka dhigan tahay lugaha waa la masaxaya. Waana sida culimada qaarkood ku tegey marka la weysiisanayo in lugaha la masaxo, walow dee nusuusta marka la eego sunnadu ay bayaaminayso. Marka yani xidhiidh baa ka dhexeeya tafsiirkii iyo naxwihii, xidhiidh ayaa ka dhexeeya. Waxaa la mida qowluhu tacaala fii suurati alxadiid: warahbaaniyatan ibtadacuuha. Warahbaaniyatan waxa Ilaahay uu ka warramayey yani quluubtii nimankaa gaalada ah iyo waxa quluubtooda la geliyey. Waxaa ka mid ahayd warahbaaniyatan ibtadacuuha, yacni waxyaabo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayaan oo ay doonayaanba inay ugu dhowaadaan. Haddii la yidhaahdo warahbaaniyatan waxaa lagu cadfayaa xagga hore, waxay ka dhigan tahay camalkaa iyo tasawufka waa mid lagu soo dejiyey inay suufiye noqdaanoo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan. Haddii la yidhaahdo maya way ka go'an tahay, warahbaaniyatan waxaa loo soo qadarayaa wabtadacuu rahbaaniyatan, waxay ka dhigan tahay waxa ay Ilaahay ku caabudayeen iyagaa jeebkooda kala soo baxay, wax lagu soo dejiyey maaha.
Markaa saamayntaasay leedahay alluga alcarabiya iyo naxwuhu, waxaan leeyahay xidhiidh ka dhexeeya naxwaha iyo tafsiirku, xidhiidhada kala duwan baa waxa weeye uu leeyahy. Waxaa la mida qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaءa fajliduuhum 80 jaldata walaa taqbaluu lahum shahaadata abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Maxaa laga dembisiiyey? Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Aayaddaasi istinaaga ila aladiina taabuu, kuwan la soo reebayee la yidhi haddii ay towbad keenaan kuma jiraan kuwaa hore, ma waxaa looga jeedaa oo istinaagu gelayaa oo uu koobsanayaa? Ilaa aayaddu waxay tilmaamaysaa cidda cid kale zine ku sheegta ee caddayn keeni weyda in 80 jeedal lagu dhufanayo, kow, markhaatigoodana aan la aqbali doonin, markhaati laga rumaysanayaana aanu jiri doonin. Laakiin waxaa laga dabageeyey kuwii towbad keenay mooyaane. Haddaba qofku marka uu towbad keeno, ma faasiqnimadii iyo dembigii iyo beentii ayuunbaa towbaddu ay koobsanaysaayo dee waxa weeye ay ku dhacaysaa, mise maca markhaatigiisa waa la aqbalaya ila uu towbad keenay? Culimada qaarkoodba waxay leeyihin fisqigan wa ulaa'ika hum alfaasiquun ayuunbaa waxa weeye towbaddu ay ku dhacaysaayo tuqbalu towbatuhum min alfisq, fisqigii ay ka towbad keeneen waa laga aqbali, laakiin markhaatigal ma noqonayaan. Mufasiriinta qaarkoodba waxay le maye, dee labadaba way ku dhacaysaayo ila aladiina taabuu waxay ka dhigan tahay mar hadday toobad keeneen fisqigiina way ka baxeen, markhaatigalna way noqonayaan. Marka istinaagu wuxuu ka mid yahay axkaamta naxwaha, saameyntaasu waxa way ku yeelanaya waxaa loo yaqaano tafsiirka iyo xataa axkaamtii fiqhiga ahayd. Alluga alcarabiya oo naxwuhuna uu ka mid yahay waxay ka mid tahay maadooyinka iyo culuumta xiliyadan dambe duulaanku uu ku badan yahay, la doonayana dadka in laga jeediyo. Oo marka adeegto xilliyadii hore iyo carabida sida loo danayn jiray, hadday tahay qawaaciddeeda naxwaha, haddii ay tahay takalumka iyo ku hadalka, haddii ay tahay imlaaga iyo khadka, dadku aad bay u danayn jireen ilaa xad. Laakiin intii dambe dadka waa laga jeediyey, oo acdaa'u lislaam wa acdaa'u lmuslimiin, muslimiinta cadowgoodu had iyo jeer de waxay isku dayayaan dadka inay diintooda ka jeediyaan. Meelaha laga soo weeraray iyo albaabada laga soo gelayana waxaa ka mida luqadda carbeed in ummadda laga jeediyo barashadeeda. Xilliyadii hore maca iskuulladu waxay ku bixi jireen biluqa alcarabiya, maadooyinka la dhiganaya ee saynis leh, ee xisaab leh, ee juqraafi leh, ee nooc walba leh, waxay ku bixi jireen luqa alcarabiya, carabi baa lagu dhigan jiray. Maalinba meel baa loo soo joogsaday. Mar waxaa la yidhi maadooyinkaa yare muhimka ee sayniska iyo kuwaasun ingiriis aynu ku dhigno, inta kalena carabideedii u daaya. Waa markii la soo gelayey. Intaa markii la aqbalay baa maalinba maalin baa looga soo dhowaanayey, ilaa maanta ay soo gaadhay heer luqadda carabeed iyo atarbiya alislaamiya iskuullada ay minority ku tahay oo aanay cidi danaynin, maadadaana cidima danayso. Hadduu xataa ardaygu imtixaanka ku dhaco aad uma eego, wuxuu soo arkaya un wax iska caadiyo inuu maadooyinka kale mar hadduu ku sarreeyo iyada wax weyn uma arko. Marka waa nooc bahdilaadda ka mid a oo aan imika soo bilaabmina, xilli hore soo bilaabmay. Waxaa lagu qori jiray qof iska yaro liito oo duruuf ahaan xataa iyo caafimaad ahaan iyo jawi ahaan aan qurux badnayn, hagaagsanayn, ayaa lagu qori jiray carabida iyo tarbiyada iyo kuwa yoga. Si uu qofku marka loo qofku markaad eegto waxa uu dhigayo, waxaa ka horeynaysa isaga inaad eegtood qiimayso, markaasaa waxa uu dhigayaana uu ku gelayaa dee. Laakiin isagiiba haddii aad ka sii boodsantahay araggiisa iyo noocuu, waxaa laga yaabaa waxa uu dhigaya inaad fahamtaanay kugu adkaato. Ka ummadda carabida horaa loo nacsiiyey, dagaalkiina weli waa socdaa. Oo xilliyadii hore xataa waxaa dhici jirtay bareefadada lagu barto carabidu aad bay u badnaayeen, oo ku hadalka luqadda carabida iyo xiwaarka iyo dadku siday ugu dadaali jireen iyo xiliyadaa la gelayo xiisadaha ka hor ardaydu siday ugu hadli jireen carabida, yacni waxay ahayd aad bay cajiib u ahayd. Maantana waxaa laga yaabaa iska dhaaf ku hadalkeedii akhriska inuu qofku akhriyi karo, Iyo inuu qori karo ayaaba halis ku jirta, oo ninka carabi qore ee akhriya ayaaba buro sidaba, halka markii hore ay ahayd mid lagu tartamo oo dadku ay u kala dheereeyaan fahamkeeda, ku hadalkeeda. Meelo badan baana dee weerarku uu kaga socdaa oo ay tahay qofku inuu ogaado, ka warhayo, si naftiisana uu uga badbaadiyo weerarka, ummaddana uu uga badbaadiyo. Intaa haddii aynu kaga baxno muhiimadda ay leedahay alluga alcarabiya si guud iyo si gaara naxwuhu qiimaha uu leeyahay, waxaynu u gudbi doonnaa biidn illaahi tacaala inaynu wax ka tilmaanno waxaa loo yaqaano almabaadi'u alcashara, mabaadi'da iyo qodobada 10-ka ah ee fanni kastoo la bilaabayaaba uu u baahan yahay oo ay tahay qofku inuu wax ka ogaado. Almabaadi'u alcashara waxaa looga jeedaa waa qodobo hordhac u ah oo fanni kastoo aad dhiganayso ay tahay inaad ka ogaato. Waayo shayga marka aad taqaano culumta kale muxuu dheer yahay, muxuu kaga duwan yahay, muxuu ka hadlaa, maxaa laga faa'iidayaa, intaa marka aad isla hayso muqadimadii hordhaca ah ayaa waxaa kuu fududaanaya marka dambe inaad ku dadaasho fahamkiisa iyo barashadiisa. Haddiise shayga aadan aqooninba qiimaha uu leeyahay iyo culumta kale halka uu ka taagan yahay, inaad barata iyo inaad wakhti gelisaaba iska koobnaanaysa. Almabaadi' alcashara waxaa looga jeedaa waa 10 arrimood oo ay ugu horayso fanni walba ama fanniga aad baranayso magaciisa inaad taqaano. Kow, tacriifkiisa inaad taqaano iyo qeexiddiisa. Laba, mawduuca uu ka hadlaya inaad taqaano, midhaha laga helayo inaad taqaano, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay inaad taqaano, culumta kale halkuu ka taagan yahi inaad garanayso taqaano, yaa dejiyey fannigan, ciddii ugu horraysay wax ka qortaa waa ayo inaad wax ka taqaano waa muhim. Halkee laga keenay cilmigan, halkee laga keenay inaad wax ka taqaanayana waa muhim. Barashadiisa xukunkeedu waa maxay, cilmi walba inaad wax ka taqaano waa muhim, oo inaad barato shareecadu maxay ka qabtaa inaad taqaano waa muhim. Masaa'isha iyo mawduucyada uu ka hadli doono ama masaa'isha uu koobsanayo iyo inaad wax ka taqaanayana waa muhim jiddan. Culimada qaarkood baa ku gabiyey oo gabay ku tilmaamay 10-kaa qodob. Sheekhii la odhan jiray Moxamed Cali Asabaan Almasri baa waxa uu leeyahay: ina mabaadi'a kuli fannin cashara, alxaddu walmawduucu uma athamara, wanisbatu wafadluhu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxuu leeyihi fanni waloo la bilaabayo mabaadi'diisa iyo hordhiciisu waa 10 qodob. Alxaddu walmawduucu, alxaddu waa tacriifkii, walmawduucu iyo mawduucuu ka hadlayey, uma hamaratu midhihii laga goosanayey, wa nisbatun halka uu ka taagan yahay culumta, wa fadluhu fadliga laga helayo ama uu leeyahay, walwaadicu ciddii dejisay, walismu magaca fannigan, walistimdaadu halka laga soo qaatay, xukmu shaarici shareecadu maxay ka qabtaa barashadiisa, masaa'ilun qodobada uu ka hadli doono ama masaa'isha uu koobsanayo, waalbacdu bilbacdi iktafaa. Culimmada qaarkoodna 10-kaa qodob wax ka mida ayay ku gaabsadeen oo may wada sheegin. Waman dara aljamiica, qofka 10-kaa qodob ee hordhaca waa fanni walba kooba ee fahmaa, xaaza sharafa, sharaf buu helaya. Haddaba aynu ku horayno fannigan loo yaqaano naxwaha, bal magiciisa oo ah qodobka koowaad. Fannigan laba magac baa culimmadu u yaqaanaan. Magaca koowaad waxaa loo yaqaanaa cilmu naxw, waxaa kaloo loo yaqaanaa cilmu alcarabiya. Labada magac bay isagaale. Mid saddexaadna waa la sheegaayo cilmu alicraabi waalbinaa, waa cilmiga ka hadlaya icraabta iyo binaha. Maxaa magacan annaxw loogu bixiyey? Magacani meel buu ka soo jeedaa. Sidaynu arki doonno, xilligii Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa naxwaha qawaaciddiisa in la dejiyo ay bilaabantay. Waxaana uu u diray taabicigii lo odhan jiray Abulaswad Addu'ali ayaa loo diray inuu qawaaciddaa naxwaha ururiyo. Cali markii uu la yaro dejiyey, uu la yaro farfarsameeyey xoogaa, Ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii iyo intaa wax uga yaro tiltilmaamay ayaa waxa uu ku uhi: unxu haada naxw, unxu ku soco, haada naxwu dariiqa. Halkaasaa magaca markaa laga soo qaatay, unxu haada naxw. Marka halka laga soo qaatay halkaa weeye. Waana cilmu alcarabiya oo dee qawaaciddii luga alcarabiya ayaa lagu bartaa. Waa cilmu alicraabi walbinaayo, qofku waxa uu ku bartaa kelimaadka kuwa mucrabka iyo kuwa mebniga ayaa lagu kala gartaa. Haddaba naxwo maxaa la yidhaahdaa luqatan iyo isilaaxan? Ereyga annaxwu carabi ahaan macaani fara badan baa loo isticmaalaa, oo culimada qaarkood ay gaadhsiiyaan 17 macne ayaa kelmadda annaxwu ay ku tusinaysaa. Waxaa ugu caansan ilaa lix macne oo kelmadda annaxwu loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah ereyga annaxwu in looga jeedo bimacnaa alqasdu, shayga in loo qastiyo, loo badheedho, loo dhaqaaqo. Waxaana la yidhaahdaa naxawtu beyta Khaalidin, waa tusaale yani maalan naxawtu beyta Khaalidin, waxaan u qasdiyey gurigii Khaalid. Naxawtu waa bimacnaa qasadtu. Waxaa kaloo ereyga annaxwu macaanida uu ku tusinayo ka mida almithlu. Shaygu markuu shayga la mid yahayna waxaa la isticmaali karaa ereyga annaxwu, oo maxaa lo odhan karaa? Muxammadun naxwa alqamari, Muxamed naxwu alqamari, waa sida dayaxa oo kale, yacni mithlu alqamar. Waxaa kaloo ereyga annaxwu macaanidiisa ka mida aljiha. Jiha marka la sheegayna annaxwu baa lo odhan karaa, oo yani kelmaddaa macaanideeda ayay ka mid tahay loo isticmaalo. Tusaalahaan waxaa tidhi sirtu naxwa Zaydin, waxaan u socdoon u dhaqaaqay naxwa Zaydin ay jihata Zaydin, xaggii Zayd iga xigay baan u dhaqaaqay. Waa annaxwu bimacnaa aljiha. Waxaa kaloo macaanida loo isticmaalo ka mid ah annaxwu bimacnaa almiqdaar. Shay miqdaarka iyo qiyaaskiisa marka la sheegayo iyo qiyaastiisa iyo qadarka uu leegayo waa la isticmaali karaa. Waxaa tidhi tusaale ahaan zaaranii naxwu alfin, zaaranii waxa isoo booqday naxwu alfin, 1000 wax ku dhow, yani xagga qadarka, min xayu almiqdaar, wax la qadara yani inta. Waxaa kaloo macaanida ka mida ereyga annaxwu carabi ahaan loo isticmaalay, yani luqatan, istilaaxan weli maynaan gaadhine, annawcu, annaxwu bimacnaa annawc. Tusaale ahaan waxaa tidhi alcajwatu naxwun min atamr. Alcajwa, timirta cajwada loo yaqaanaa, naxwun min atamri ey nawcun min atamr, waa nooc ka mid ah timirta. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa albacd, ereyga annaxwu bimacna albacd, iyadoo bacd looga jeedo. Waxaa tidhi akaltu naxwa samakati, akaltu waxaan cunay naxwa samakati ay bacda samaka, xabaddii kalluunka ahayd barhkeed. Marka annaxwu bimacnaa albacd iyana waa loo isticmaala. Macaani kaloo fara badan baa dee loo isticmaala, lakiin lixdaasaa ugu caansan. Taasi waa ereyga annaxwu carabi ahaan ama luqatan macaanida uu faa'iideeyo. Isilaaxan maxaa naxwo looga jeedaa? Cilmu naxw maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waa cilmun biusuulin mustanbata min kalaami alcarab. Waa cilmi, naxwo haddaad maqasho isilaaxan waa fanni iyo cilmi ee ku salaysan ama ku dhisan biusuulin mustanbata, qawaacid lagala soo baxay min kalaami alcarab. Luqaddii carabeed baa dib loogu noqdayo, halkaasaa qawaacid lagala soo baxay. Yucrafu biha, qawaaciddaasoo lagu garanayo axwaalu awaakhiri alkelimi, kelmadaha carbeed aakhirkooda xaggooda dambe maxaa la xarakaynayaa, xaaladda icraabteeda iyo binaheedu muxuu noqonayaa ayaa lagu gartaa. Xaala tarkiibihaa, kelmadaha marka la isu geeyo, la istarkiibiye, la isa saaro, ayaa xaaladda kelmadda aakhirkeedu ay qaadanayso ayaa lagu gartaa. Icraaban wa binaa'an, icraab ahaan waxay noqonayso, maa la rafcinayaa, miyaa la nasbinaya, miyaa la jasminaya, miyaa la jaraya, iyo binaa'an waxay noqonayso, yani haddii xataa ay mebni tahay maxaa lagu binaynaya? Ma fatxaa lagu binaynaya, ma kasraa lagu binaynaya, ma damaa lagu binaynaya, ma sukuun baa lagu binaynaya? Marka fannigan loo yaqaano cilmu naxw Waa cilmigaa ku salaysan amaba wata qawaaciddaa la yaqaane macruufka ah. Qawaaciddaasina halka ay khusayse ay ka hadashaa waa axwaalu awaakhiri alkelimi, kelmadaha aakhirkoodu xaaladaha ay yeelanayaan. Yani kelmadda aakhirkeeda ayuu ka hadlaa naxwuhu, saynu arki doono oo uu taabanaya. Xaala tarkiibihana waxaa looga jeedaa kelmadaha marka la isu geeyo murakab uu noqdo hadalku, ayaa icraab ahaan halka uu dhacayana iyo kelmadda xaaladda aakhirkeedu ay yeelanayso markaasaa la ogaan karaa. Iminka Muxamadun oo quroo meel iska taagan ama Zaydun oo keligeed meel taagani, yacni xaaladda aakhirkeedu ay qaadanaysa ama xarafkeeda u dambeeya maxaa la xarakaynaya? Dee waxa weeye lama garan karo. Waa in la helaa kelmad kaloo la saaro loo geeyey, ama ficil in laga horreysiiyo oo ay faacil noqoto, in ficil iyo faacil laga horreysiiyo oo mafcuul laga dhigo, in mubtade looga horreysiiyo oo khabar laga dhigo, in khabar laga dambeysiiyo oo iyada mubtade laga dhigo. Markaasa waxaa soo baxaya kelmaddan maxaa aakhirkeeda uu noqonaya, xaaladayna qaadanaysa, ma mebni ba ma mucrabba? Hadday mucrab tahay maxaa la icraabaya, hadday mebni tahay maxaa lagu banaynaya? Markaasaa la ogaan kara. Mowduuca uu ka hadlo cilmu naxw, saynu hore u sheegnay, waxa uu ka hadlaa alkalimaat alcarabiya oo min jihati alicraabi walbinaa. Wuxuu ka hadlaa kelmadaha carbeed isu wadagee icraab ahaan iyo bina ahaan iyo kelmadda xaaladdeedu waxay noqonayso. Maxaa laga faa'iidaa? Waa qodobka afraade. Maxaa laga helaayoo midhoo laga goosanaya barashada cilmiga naxwaha? Faa'iidada laga heliya, amarada laga goosanaya maxay tahy? Midhaha iyo faa'iidada laga helaya waxa weeye siyaanatu lisaani can alkhata'i fi alkalaami alcarabiy, carabka in laga ilaaliyo inuu ku khaldamo luqadda carbeed. Oo naxwuhu wuxuu kaa ilaalinayaa inaad ku dhacdo akhtaa iyo hadallo khaldan oo carabiya inaad ku dhawaaqdo ayuu kaa ilaalinaya. Waayo waxaad garanaysaa kelmaddan aad ku dhawaaqayso maxay xarakoy qaadanaysaa, xarafkeeda ugu dambeeya ama aakhirkeeda maxaa la xarakaynaya, miyaa la rafcinaya, miyaa la nasbinaya, hadday mucrab tahay miyaa la jasminaya, miyaa la jiraya. Wuxuu markaa aad iyo aad kaaga dhowrayaa, kaa badbaadinayaa marka aad ku dhawaaqayso carabidii amaba aad akhriyayso inaad kelmaddii si khaldan ugu dhawaaqdo ayuu kaa ilaalinaya. Waana faa'iidada ugu muhiimsan ee naxwaha waxa weeye laga faa'iidayo. Qodobka labaad ee laga helaya waxa weeye waa fahmu alkitaabi wasunnati annabawiyati wa mukhaatabati alcarabi bacdihim bacdan fahman saxiixan. Waxaa laga helaa naxwaha barashadiisa oo laga faa'iidaa kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam fahamka aad fahmayso ka qayb qaadanaya, inaad fahamto oo aad aqoon u yeelato, iyo hadalka carbeed inaad fahamto. Carabi markay wada hadlayso ama adigaba carabi aad ku hadlayso, marka aad naxwaha taqaano waxaad garanaysaa hadalkaasi waxa looga jeedo. Oo marka lagu idhaahdo qaama zaydun, Zayd baa kacay amaba istaagay, waxaad garanaysaa kow cidda istaagtay wa ayo. Waxaad garanaysaa cafwan ficilka horta meesha ka dhacay waa maxay? Waa kicid weeye. Yaa kacay? Zayd baa kacay. Waad fahantay dee hadalka waad fahantay. Haddii laakiin naxwo aadan waxba ka oqoonba, waxaa laga yaabaa inayd kala garan weydo kiciddaa ayaa sameeyey, ma Zayd baa ma cid kalaa, ila naxwihii ma garanayse. Lakiin markaad garanayso ficilkii qaama faacilkiisu inuu Zayd yahay, cidda arrintaa samaysa marka waad garanaysa, waad fahmi kartaa. Kitaabka iyo sunnada inaad faham saxa ka fahamto oo tafsiirkii aad fahamto oo axaadiista aad fahamto, waana dee taa aynu u joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday ee laynagu waajibiyey. Sidaa awgeed baa la doonaya qofku inuu aad u fahmo naxwaha si uu kitaabka iyo sunnada faham dheeraada ugu yeesho. Waayo meelaha la yska soo weeraro waxaa ka mid ah xataa caqadiyan iyo caqiide ahaan min xaysu alictiqaad carabida, oo qaar badani markii nusuustii iyo adiladii lagaga xoog roonaaday caqiidadii saxda ahaydna dadka la fahamsiiyey baa waxay ka soo wareegeen xagga luqada.
Dabeete wuxuu doonayaa haddii aayaadkii sifaadka ay tahay, haddii ay tahay axaadiidtii ka warramaysay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, inuu awilaabuu doonaya, isagoo soo maraya dariiqa maxay? Naxwaha iyo carabida. Oo wuxuu ku odhanayaa tusaale ahaan, Ilaahay carshigiisa kama sarreeyo. Wuxuu diidaya yuu awilayaa qowluhu tacaala uma istawaa cala alcarsh, alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wuxuu leey Ilaahay meel walba wuu joogaa, carabi buu kugu weerarayaa garo. Wuxuu leeyahy istawaa macnaheedu waa istawlaa, wuu qabsaday weeye, wuu ka sarreeyaa ma aha. Ha, oo xaggeed ka keentay? Gabay carbeed baan hayaa buu ku leeyahy: istawlaa Bishrun cala alciraaqi min hayri sayfin wa damin mihraaqi. Istawaa Bishrun cala alciraaqi waa gabay nin Akhtal lo odhan jiray baa tiriyey. Istawaa Bishrun, ninkii Bishri lo odhan jiray baa wuxuu qabsaday cala alciraaqi, waddanka Ciraaq la yidhaahdo, min hayri sayfin wa damin mihraaqin, iyadoo seef ama hub iyo dhiig daatay aanu jirin ayuu la wareegey. Wuxuu leeyahy istawaa maxaa looga jeedaa hadda? Istawlaa dee waddankii Ciraaq ninkaasaa la wareegay bay ka dhigantay. Aayaddana dee istawlaa un iskaga fasir marka mar haddii carabidaa weji loogu hayo. U fiirso, waa halka uu kaa soo gelayay ka mid tahay. Sidaa awgeed ayay tahay qofku inuu aad iyo aad ugu dhug yeesho. Qodobka shanaad aynu uga gudbaynaa waxa weeye fannigan loo yaqaano naxwaha culumta kale halkuu ka taagan yahy, yani nisbada iyo halka uu ka taagan yahy iyo inta uu jiro. Horta waxaad ogaataa cilmu naxwi waa min culuumi lugati alcarabiya alatii hiya 12 cilman. 12-ka fanniye luqadda carbeed ay ka kooban tahay mid ka mida weeye. Oo culuum alcarabiya waa 12 fanni weeye, 12-kaa fanni mid ka mida weeye. Waxaana la yidhaahdaa waa ashrafuhum. Culuum alcarabiya ka ugu qiimaha badani waa naxwaha ee ugu sharafta badan. Culuumtaasi waa naxwihii, waa sarfigii, waa caruudkii, cilmulcaruudkii, waa cilmu lqaafiya, waa cilmiga loo yaqaano cilmu alqard, cilmu alinshaa, cilmu alkhat, cilmu albayaan, cilmu almacaani, almacaan, ama cilmiga loo yaqaano cilmu almacaaniga, iyo cilmiga loo yaqaano almuxaadaraat, waa dee qaabka hadalka u jeedinaysa iyo sida hadalkaaga dadka aad u jeclaysinaysa iyo yani qaabkan hadalka, fanu lkhataaba. Sidoo kale fanu lishtiqaaq, fanniga loo yaqaano adabka, si wadagee yani waa kuwo ka mid un baynu ka tilmaanay. Culuumta noocaasiya mid ka mid ah weeye. 12-kaa fanniye luga alcarabiya ay ka kooban tahay kooda ugu sharafta badan waa naxwaha, waa cilmu naxw weeye. Sidaa awgeed ba alimaam Suyuuti waxau leeyihi ina alculuuma kullaha muftaqiratun ilayh. Naxwa marka laga hadlayo culuumta dhammaanteed baahi bay u qabtaa. Fanni kastoo doonaysa inaad barato naxwuhu lagama maarmaan buu noqonaya. Marka fadliga uu leeyahay cilmu naxw oo qodobka lixaad baynu u gudubnayey waa ashrafu alculuumi wa anfacuha wa arfacuha. Culuum alcarabiya waa ka ugu sharafta badan ee ugu manfacada badan ee ugu derajada sarreeya, waayo shaqadii ugu fiicnayd buu haya oo ah maxay? Siyaanatu lisaani can alkhata, in qofka carabkiisa uu ka ilaaliyo khaladka. Waxaanaad ogaataa marka naxwaha aadan aqoon u lahayn dhawaqa luga alcarabiya aad ku dhawaaqayso fulay baad ku noqonaysa, laba kelimadood isu keeni maysa. Waayo waxaad isle bilowda lagugu qoslaa, bilow xaraka aad khaladaa, bilow mid naxwaha garanaya meesha fadhiyaa, bilow shaki baa ku gelaya, ila waxba ma haysida. Marka haddii aad aragto qof si uun uga maagaya inuu carabida ku dhawaaqo ama ku hadlo, ama waxyaabaha uu ka baqanaya waxaa ka mid isleeyahy xarakadaad khaldi doonta. Marka shaqadii ugu qiimaha badnayd marka laga hadlayo culuum luga alcarabiya ayaa naxwuhu haya. Sidaa awgeed baa waxa uu noqday ashrafu culuumi alcarabiya, culuumta luqadda carabeed ka ugu qiimaha badan ayuu noqday. Qodobka toddobaad aynu uga gudbaynaa waxa weeye fannigan yaa dejiyey, yacni waadicu cilmi naxw waa ayo. Sida caan baxday ee culimada nuxaadda iyo culamaau luga ay waxa weeye dee agtooda macruufka ka ah, Ciddii ugu horreysay ee fannigan uu howlgasha ee qawaaciddiisa ururisaa waa Abulaswad Addu'ali oo taabici ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray baa la yidhi Dhaalim binu Camar, Dhaalim binu Camar baa la odhan jiray. Abulaswad Addu'ali fannigan naxwaha ururintiisa iyo qawaaciddiisa inuu ururiyo waa qofkii ugu horreeyey ee bilaaba. Waxaana arrintaasi keentay biamrin min amiiri almu'miniina Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu waardaa. Amar iyo tale uu u soo jeediyey Cali bnu Abi Taalib, Abulaswad Addu'ali ayaa Abulaswad uu ku go'aan qaatay oo uu shaqadaa ku bilaabay. Waxaana la yidhaahdaa sabab baa keentay oo marka hore Abulaswad Addu'ali ayaa Cali binu Abi Taalib u tegey oo u sheegay in luqaddii Carbeed ay khatar ku jirto. Isaga iyo inanuu dhalay waa Abulaswade ayaa isfahmi waayey. Hadda carabi bay ku hadlayan, isna carabi buu ku hadlaya, iyaduna carabi bay ku hadlaysa. Wax alli yaala waxay ujeedduu garan waaye oo waxay tidhi habeen dayuxuna cirkuna uu saafi yahay, gudcur ay tahay, xidiguhu aad u muuqanayaan, ayaa waxay tidhi maa axsanu asamaa'i, maa axsanu assamaa'i. Waxay dhays lahayd maa axsana asamaa'a. Saa habeenku wuxuu ku celceliyaa mar walba maxaa tidhi? Saa waxay tidhi waxaan ku idhi maa axsanu asamaa'i, macnihii baa isbedelay dii ila xarakadii bay beddeshay. Markaasaa dabeetana markii uu fahmay waxa u jeedo ayuu subaxdii Cali ku kallaho wuxu uhi Calow, waxaan arkayaa yaa amiira almu'miniin in luga alcarabiya ay khatar ku jirto, annaga iyo carruurtiiba waan isfahmi la'nay. Markaasaa dabeetana waxa weeye Cali uu amray inuu qawaaciddii naxwaha ururiyo Abulaswad Addu'ali. Waxaana keenay arrintaa iyo khatartaa laga baqday luqaddii Carbeed baa waxaa soo galay lahjado kala duwan, maadaama ay faaftay oo islaamnimadii ay faaftay oo dad badan oo muslimiin acjamay ay soo islaameen, dad aan carab ahayn ay soo islaameen, carabidiina waxbaa dhex qaaday aan marka hore ku jirin. Sidaa awgeed ayaa dabeetana waxa weeye Abulaswad Addu'ali uu waxa weeye ku ururiyey qawaaciddii naxwaha wax ka mid ah. Haddaba fanniga naxwaha qawaaciddiisa xaggee laga keenay? Waa qodobka sideedaad aynu u gudbayno weeye, istimdaadu cilmi naxwi. Halkee laga keenoo laga soo dheegtay? Waxaa laga keenay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kalaamkii Carbeed, hadalkii Carbeed. Saddexdaa meelood baa cilmu naxwi qawaaciddiisa laga keenay: alkitaabu wasunnatu wa kalaamu alcarabi almawhuuqi, hadalkii Carbeed ee lagu kalsoonaa, nahran wa nadman, ama nahri ha noqdo iyo waxa weeye tiraab ama tix ha noqdee, hadalkii Carbeed baa waxa weeye ka mida meelaha laga soo qaatay. Waxaynu u gudbi fanniga naxwaha barashadiisu xukunka ay leedahay, oo macnuhu yahay inaad fanniga naxwaha barato xukunkeedu waa maxay horta? Waxay leeyihin culimmadu laba xukun buu yeelanaya. Taaratan waxa uu noqon karaa fardu kifaaya, waana siday u badan tahay. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa maa idaa qaama bihi man yakfii saqata can ilaakhariin, waa shayga dad ku filan hadday u kacaanay sameeyaan kuwa kale ka dhacaya, fardu kifaaya la yidhaahdaa. Marka fanigii naxwaha in la barto cumuuman waa fardu kifaayo, ummadda qayb ka midii inay barato oo la helaa waa laga maarmaan, waana waajib. Haddii cid u dhaqaaqdaba la waayo, la baranba waayo, fardu cayn buu isu bedelaya qof kastoo muslim inuu barto, waayo diintii baa lagu ilaalinaya. Xaaladaha qaarkoodna fardu cayn buu noqonaya, dadka qaarkood fardu cayn buu ku yihi. Ninka doonaya inuu tafsiir dhigo amaba doonayo inuu mujtahid noqdo, darajatulijtihaad gaadho, cilmiga naxwaha inuu yaqaanaa waa fardu caynin calayhi, si gaaraa looga doonaya. Inuu baran waayona wuu ku dembaabaya, waayo mufasir baan noqonayaa naxwana ma aqaano, isma qabato. Mujtahid baan noqonayaayo masaa'ishan ka fatwoonayaayo lafaguraya, naxwana ma aqaano, isma qabato. Marka fardu cayn bay ku tahay qofku markuu darajadaa gaadho ama uu doonayaba heerkaa inuu gaadho. Waxaa kaloo xusid mudan qodobka ugu dambeeya marka mabaadida iyo qodobada laga hadlayo tobankee hordhaca waa fanniga. Masaa'isha uu koobsanayo fanniga naxwuhu, masaa'ilu maxay yihiin? Masaa'isha uu koobsanayo Fanniga naxwuhu waa mawduucyada muhimka la yaqaana dee iska macruufkaa, hadday faacil ka tahay, hadduu ka yani ka hadalka uu ka hadlay faacilku inuu marfuuc yahay, mafcuulku inuu mansuub yahay, ilaa aakhirihi. Yani masaa'ishan kala duwan uu ka hadlayo ayaa looga jeedaa marka la leeyahay masaa'ilu cilmi naxw. Intaa markaynu kaga baxno ama kaga gudubno mabaadi'da iyo qodobada 10-ka ah, waxaa iyana muhima si kooban inaynu wax uga tilmaanno, tacriifna ka bixinno mu'alifka qoray kitaabka Almuqadimatu Alajruumiya iyo bal hadda kitaabkan laftiisa aynu bilaaban doonno insha Allah. Haddii aynu ku horayno mu'alifka kitaabkan qoray, waxaa loo yaqaanaa ama magaciisu ahaa Abu Cabdilaahi, waa kunyadiise, magaciisu waa Muxamed binu Muxamed binu Daawuud Asinhaaji. Waxaanuu caan ku ahaa Ibnu Aajiruum ayuu caan iyo macruuf ku ahaa. Waaya, waxa uu ka soo jeedaa sheekhu, sida magaciisaba ka muuqata, qabiilo la odhan jiray Aajiruum ama Alqabiilatu Alajruumiya ayuu ka soo jeedaa, oo waxa weeye Almaqrib Alcarabi ayay degi jireen ama deganaayeen, oo qabiilada weyne loo yaqaano Barbarka ayaa qayb ka mid ah ama reer ka mid ah weeye. Waxaa markaa culimmadu ay ka hadlaan markaa magaciisa, magacaa uu caanka ku yahaa Ibnu Aajiruum, qaabkee loogu dhawaaqayaa kelmadda? Waayo kelmaddu waa kelima cajamiya, kelmad carbeed maaha. Kelmaddu markay tahay kelmad cajami ana, siyaabo kala duwan baa loogu dhawaaqaa. Waxaa laga yaabaa dhawaq keliyoo lagu midaysan yahi ama qoraal quroo lagu midaysan yahi ma laha, waayo waa iska looma ooyaan. Kelmaddu markay carabi tahay dhawaqeedana waa la yaqaanaa, hab qoraalkeedana waa la yaqaanaa. Laakiin markay cajam tahay kelmaddu, carabi aanay ahayn, dhawaqeedu wuu kala duwan yahay. Sidaa awgeed baa qofka waxa weye sidii adigu aa u taqaanay si ka duwan ugu dhawaaqa ama u akhrinaya aadan ku qabsan karin. Imika waxaa laga yaabaa haddii la idhaahdo qof lagu idhahdo waxaad qortaa, ama laba qof la idhahdo waxaad qortaa Hargeysa biluqa alcarabiya ku qor, mid waxaa laga yaabaa Harjeysa inuu ta yar u dambeysiiyo, midna inuu alif ku taagaa laga yaabaa. Midna lama odhan karo waad khaldantay, waayo qaacide cayiman laga duulo oo malaa ile kelmad carabeedba maaha, waa kelmad cajamiya wey. Haddaba halkan culimmadu markay ku dhawaaqayaan sheekhan magaciisa siyaabo kala duwan ilaa shan qaab bay ugu dhawaaqaan. Qaar waxay yidhaahdaan amaba wejiyada loogu dhawaaqo ka mid a Ibnu Ajuruum. Ajuruum waa bimaddi alhamzati wa dammi aljiimi, in hamzada la mado, ajuruum cafwan, in waxa weeye hamzada la mado, jiimtana la damiyo, jiimka ra'dana la shado iyadoo damisan, Ajuruum waa loogu dhawaaqaa. Waxaa kaloo loogu dhawaaqaa Ajaruum. Ajaruum waa tii horenoo jiimta la fatxiyey, wejiyada loogu dhawaaqay ka midta. Waxaa ka mid wejiyada loogu dhawaaqo Ajruum, Ibnu Ajruum, iyana waa loogu dhawaaqi karaa. Waxaa kaloo wejiyada loogu dhawaaqo ka mid a Akruum, Ibnu Akruum, jiimkiiba waa laga guuray, oo culimada qaarkood ayaa waxay ugu dhawaaqaan sida Suyuutiba uu leeyahy Ibnu Akruum. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo hamsadaba laga gooyey oo la leeyahay maxay? Jaruum. Marka kelmaddii baa dee ah kelmad aan carabi ahayn oo cajama, sidaa awgeed baa dhawaqeedii uu kala nooc noqday. Sheekhani waxa uu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 672dii hijriga, magaalo Faas loo yaqaano oo galbeedka Almaqrib Alcarabi ku taalla ayuu ku dhashay. Waxaanuu dhintay taariikhdu markii ay ahayd 723kii hijriga. Makaanadiisa cilmigaa marka laga hadlayo, culimmadu waxay ku sifeeyeen annahu kaana imaaman fi اnaxw walqiraa'aat, naxwaha iyo cilmiga qiraa'aadka iyo cilmiga faraa'idka iyo ayuu imaam ku ahaa, oo waxa weeye aad iyo aad ugu ficnaa. Waxaa la sheegaa musanafaad kala duwan buu leeyay, lakiin laba kitaab baa ugu caansan oo la sheegaa. Mid waa muqadimadan Ajruumiga aynu dhigan doonno insha Allahu, Almuqadimatu Alajruumiya. Midna waa kitaabka loo yaqaano Faraa'id Almacaani fii sharxi Xirzi Alamaani, oo uu ku sharaxayo Xirzulamaaniga, waxa weeye Shaatibiyada uu ku sharaxayo ee qiraa'aadka ah.
Intaa markaynu kaga nimaadno sheekha iyo magaciisa iyo taariikhdiisa kooban, kitaabkan loo yaqaano Almuqadimatu Alajruumiya, bal iyana aynu wax ka tilmaanno. Marka koowaad, magaceeda risaaladan ama kitaabkan magaciisa. Horta waxaad ogaataa musanifka ama sheekha kitaabkan alifee qoray magac waxa weeye umuu bixinin, umuu magac bixinin, umuu magac bixinin. Sidaa awgeed ba magacyo kala duwan bay ku soo aroortay. Magacyada loo isticmaalo waxaa ka mid a markaa, mar haddaanu mualifkii qoray aanu magac u bixinin oo culimmadu ay ugu magac dareen un isagii qoray unbaa loo nisbeeyey. Dabeetana Alaajruumiya, Alaajuruumiya, Almuqadimatu Alaajruumiya, Muqadimatu Bnu Aajuruum, intaba waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo loogu dhawaaqaa Aljaruumiya, Almuqadimatu Aljaruumiya. Magacyadaa kala duwan bay leedahay. Culimada qaarkoodna waxay u yaqaanaan Alkhulaasa, maadaama kitaab aad u kooban magacaasay u bixiyeen. Qaarkood Almuqadimo waxa weeye ayay isticmaalaan, iyagoo inta badan raacinaya Ibnu Aajiruum ama Aljaruumiya. Waxaa la isweydiinaya kitaabkan maxaa Almuqadima loo yidhi, maxaa muqadimo culimadu ugu bixiyeen? Waxay ugu bixiyeen dee qofku marka uu iyada barto ayaa wuxuu uga sii gudbayaa maxay culumtii kale, markaa hordhac bay u tahy. Mar kastoo iyada aad baratood fahamto culumtii kale, waxaan leeyahay kutubtii kale inaad fahantay iyo inaad yani waxa weeye aad u dhug yeelataaba way sahlan tahay. Xilliga sheekhu uu qoray waa intii dee uu noolaa uun, taariikhda qiyaas ahaan waxa weeye 700 iyo dhowr iyo tobankii meelaha inuu qoray baa la sheegaa, walow aanay toos ugu caddayno aan dee waxa weeye aan toos loo haynin, looga warhaynin. Halka uu ku qoray waxaa la yidhahdaa risaaladan wuxuu ku alifay sheekhu tujaaha alkacbati ashariifa, meel kacbada ka soo hor jeeduu la fadhiistay markuu qorayey, halkaasuu ku dejiyey oo uu ku qoray. Dariiqada uu u maray iyo manhajka uu u maray qoriddeeda, waayo waxaynu ognahay naxwuhu laba madrasadood buu ku abtirsadaa, waa madrasatu albasriyiin iyo madrasatu alkuufiyiin. Labadaa madrasadood ama labadaa madhab ayaa naxwuhu uu leeyahy. Marka labadaa madhab keebuu sheekhu raacay markuu kitaabka qorayey? Waa qodob. Qodobka labaad, masaa'isha uu kaga hadlay waa kuwee ee kitaabka uu koobsaday? Haddaynu eegno sheekhu dariiqada ama manhajka uu waxa weeye u maray, horta waa manhaj ulkuufiyiin. Oo alimaamu Suyuuti ba wuxuu leeyahy, isagoon sheekhu ina odhaninba madhabkii kuufiyiintaan maray markii aan qorayay kitaabka, cibaarada iyo weedhaha uu adeegsaday baa laga garanaya. Oo haddii aad eegto tusaale ahaan marka uu marayo jerka, wuxuu isticmaalay ereyga ah alkhafdu. Ficilka amar marka uu ka hadlayo wuxuu odhanayaa waalamru majzuumun, halkuu ka odhan lahaa waa mabniyun. Waayo dee madhabka kuufiyiinta waxa uu yahay amarku, ficilka amar inuu yahay maxay? Mucrab, waanu mabni ahayn. Jarka waxay u isticmaalaan alkhafd ayay u isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah marka uu jawaasimta tirinayo ficilka mudaaric jasmisa, waxa uu ku daray kayfama. Kayfamaana waxaa jawaasimta ku tiriya waa kuufiyiinta wey, basriyiinta maaha. Marka la eego yacni erey bixinadoodii ayuu adeegsaday waxyaabihiiga u gaarka. Sida awgeed ba waxay leeyihiin waa kuufiyu lmadhabi, sheekhu naxwo ahaan waa kuufi, waayo cibaaraadkii iyo weerahoodiibu isticmaalay. Waxa uu ku koobay oo kitaabkani uu koobsanaya abwaabta kuwoodii ugu muhiimsanaa, abwaabtii naxwaha ayuu ku ururiyey. Weliba tartiib aad u cajiiba ayaa waxa weeye uu u maray oo culimmadii ka dambaysana ay kaga daydeen. Wuxuu ku bilaabay kow waxaa loo yaqaano tacriifu alkalaam, kalaam maxaa looga jeedaa iyo shuruudihiisii. Kadibna wuxuu ku xigsiiyey aqsaamu alkalaam, kalaamka qaybihiisii. Kadib baa haddana wuxuu ka sii hadlay calaamaatu kulli qismin. Waa tartiib aad u cajiiba. Marka hore in la qeexo kalaam maxaa la yidhaha cinda nuxaat, imisuu u kala baxaa, qayb walba calaamadaheedu maxay yihiin, yani tartiib aad u cajiiba ayaa waxa weeye uu maray. Culimmadu aad bay ugu dadaaleen muqadimadan, oo waxay isugu jiraan maa bayna naadimin wa mutamimin wa shaarixin, mid ku gabya, mid masaa'isheedii wixii ka dhinnaa sii dhammaystiro buuxiya, Mid sharax ku sameeyo, furfuro waxa weeye kitaabka oo sharaxa. Sidaa awgeed baa ilaa yowmina haada kitaabka waa laga shaqeeya. Sanad walba waxaad arkaysaa kitaab cusub oo ajrumiga lagu sharaxayo ama lagu gebiyey ama lagu furfuray alfaadiisii ama lagu icraabayo, noocyo kala duwandii. Marka nin waloo naxwaha wax uun ka yaqaana amaba doonaya inuu wax uun ka qoro, wuxuu ku hamiyaa kitaabka inuu sharaxo ama uu ku gabiyo ama uu macaanidiisa furfuro ayuu isku dayaa. Marka culimmadu aad bay ugu dadaaleen. Kutubta ugu caansan waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Atuxfatu Saniya, sidoo kale sheekha loo yaqaano Alkafraawi sharaxa uu saaray baa ka mida, Khaalid Alazhari baa ka mida, kitaabka loo yaqaano Alfutuxaat Alqayuumiya ka mida, iyo kitaabka kale loo yaqaano Albakurat Aljaniya, oo laba kitaab oo iska leeyay wadaadkii beriga dhow dhintay, Ilah u naxariisto, Moxamed Alamiin Alherari, wadaadkii Oromada ahaa. Atuxfat Alwasaabiya ka mida, Almumtic fi Sharxi Alajrumiya ka mida. Aad bay u badan yihin, lama soo koobi karo. Culimaduna aad bay ugu dadaaleen oo aad ayay u daryeeleen. Waxaa la sheegaa haddiiba aad aragto kitaab culimmadu ay aad u dul ictikaafeen oo nin waloo fannigaa wax ka baranaya uu barto, nin waloo wax ka yaqaanaana uu dhigayo ama uu sharaxayo, waxay calaamad u tahay mu'alifka ama cidda kitaabkaa qortay ikhlaas iyo daacadnimo inay ku sifaysnayd. Sidaa awgeed ba waxay leeyihin culimmadu, marka aad eegto muqadimadaa yaree dee Ajruumiga, waa kitaab kooban, waynu arki doonnaa sida culimmadu ay ugu dadaaleen marka laga hadlayo, waxay calaamad u tahay ikhlaaskii mu'alifka iyo sida ay dhab uga ahayd iyo daacadnimo ay uga ahayd markii uu qoray ee waxa weeye uu alifay. Waxa ay sheegaan culimmada qaarkood inuu la tegey badda risaaladaa yar markii uu qoray. Saa waxa uu yidhi dabeetana: in kaana khaalisan lilaahi tacaala falaa yablu. Haddii ay daacadnimo iyo Ilaahay daraaddiiga ahayd, qoyi mayso risaaladaasi, badduu ku tuuray hadda garo, haddii kalena way qoyi doontaa buuri. Deetana badduu la tegayo, kitaabkii yaraa qoran buu ku tuuray, mabuu qoyin bay leeyihin culimadu. Waa calaamad markaa tilmaamaysa in ikhlaasku uu dhab ka ahaa iyo daacadnimo. Intaa markaynu kaga soo baxno risaalada iyo macluumaadkeeda, waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa manhajka iyo dariiqa aynu mari doonno insha Allahu risaaladan iyo qaabkaynu u dhigi doonno. Waxaynu isku dayi doonnaa insha Allahu inaynu u marno dariiqo ah aljamcu bayna asaalati alqadiimi wa basaatati alxadiid. Dariiqii hore loo dhigi jirayna inaynaan ka tegin, dariiqada casriga ee wax loo dhigay qaabka akaademigaana inaynaan ka tegin. Labadaa inaynu jamcinno oo qaabka aynu ku jamcinayna ay noqoto kitaabkii in la laqmeeyo. Haddaynu sabuurad hello waynu sharixi insha Allahu, waynu ku sharixi doonnaa nashaadaadkiisii iyo tatbiiqaad icraabiya, tusaalayaal lagu dabaqayo xagga icraabta, in waxa weeye aynu isku dayno inaynu intii karaankeenna ku dadaallo. Su'aalo iyo laylisyo iyadana waxa weye insha Allah waynu isu diri doonnaa. Markay dhammaatana imtixaan baynu qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa uun muhim ah in aynu ilaalino laba qodob. Waa laga yaabaa naftu marka hore bilowga way iska xiisaysaa marka wax la bilaabo, laakiin waxaa laga yaabaa dhowr maalmood kadib dib u gurashay bilowdaayo, wax iska dabiici oo qofka bani aadamkaa ku abuuran weeye. Laakiin nafta wax walba lagama yeelo. Naftu marnaba ma jecla inaad wax dhigata xataa, soo ma ogid inaad iska jiifto ood iska huruddo oo xataa inay shaqo tagta ma jeclade. Waa inaad adigu khasabtaa, la ammaaratun bisuu, marnaba wanaag ku fari mayso. Marka wakhtigaa kooban inaad ka faa'iidaysa waa muhim jiddan. Kolley waxaa laga yaabaa inaad seexan lahayd ama aad iska soo jeedi lahayd ama mobilkii laynagu imtixaamay aad ku jiri lahayd. Marka inaad ka faa'iidayso saacaddaa kooban ee waxa weeye waa muhim. Maaddada naxwahana markaynu xaqiiqada ka hadallo, masaakiin baynu ka nahay, fuqaraa ayaynu ka nahay. Weliba in laga sii guurayaad mooddaa hadda oo dadku ay si meel kale loo sii guurayo o lasii socdo, waayo carabidii baa guud ahaan laga guuray, carabidaa laga guuray bay ka mid tahay, ayuunbay dee la mid noqonaysa oo ay la xukun noqotay. Sidaa awgeed in Inaynu wakhtiga ka faa'iideyna waa muhim. Waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa wakhtiga aynu insha Allahu dhigi doonnaa u koobnaanaya, qaabka aynu u dhigayno qaab kooban oo aynaan ku dheeraan doonin, waayo marka shaygu yahay silsilad iyo kutub kala dambaysa, wixii mowduuciye loogu tegi doono kitaabka soo socda hadda in lagu sii sharaxo, lasii faahfaahiyo, faa'iido badani kuma jirto oo wakhti lumiso. Marka in kitaabka matniga waxa inoogu qoran iyo maa laa budda minhu, wixii lagama maarmaana ee aynu raacin karno ayaa insha Allahu aynu raacin doonnaa. Wakhtigana waxaynu rajaynaa inaanu inagaga badanin saacad ilaa 50 daqiiqa inta udhaxaysa inaanu inagu dhaafin baynu rajaynaynaa. Salaadda marka laga baxo mubaasharatan toos baynu u bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, oo dee wakhtigiisu kaasuu noqonaya aynu ku talagelayna bacda salaati subxi mubaasharatan marka laga baxo salaadda haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa raacinayaa, waynu isla xisaabtan baa jiri doona. Qofkii isagu si guud isaga dhegeysanaya waa baab kale, laakiin arday qoran baa la rabaa, walow miyay saddex arday noqdaan haddana miyay laba arday noqdaan, arday lagu xisaabtami karo oo berri ka maalin wax sii gudbin kara oo berri ka maalin sii dhigi kara oo lagu xisaabtamaa waa in la helaa. Marka insha Allahu Sheekh Cabdiraxiin iyo ardayda kale aad kala socon doontaan. Isla saakaynu ka bilaabaynaa in magacyada la isqoro, ciddii diyaar ah in lala xisaabtamo oo imtixaan ay gasho oo shahaado ku qaadato way isqoraysa. Qofkii isagu si guud u yaro dhegeysanayay ee mustamiciin alkiraam ku biirayana dee isaguna waa iska dhegeysanaya, waa khiyaari, laakiin aslan qoraalkaasaynu samaynayna. Maqnaanshiyaha waa la iskala xisaabtamaya, maxaan ku dhahay, imtixaanaadka waa la iskala xisaabtamaya. Naftuna kama maaranto in lala xisaabtamo. Sababtaynu sidaa u yeelina waxa weeye, nafta bani aadam kama maaranto in lala xisaabtamo, oo haddii adigu xataa aad isxisaabin kari weydo inay cidi ku xisaabiso ood u baahanta, waayo way adagtay inta badan qofku inuu isagu isyaro qiimeeyo, isxisaabiyo, oo wuu isu yaro bogaya, soo ma ogid, xagga wanaagsan buu ka eegaya, ood fiicantay, naftaa ku odhanaysa waad wanaagsan tahay, wallahi dad badan baad dhaantaa, waxaasay uga sheekaynaysa. Laakiin marka qof kale kula xisaabtamo amaba dee si guud la isula xisaabtamo, intaada iyo halkay wax ka yaro khaldan yihiin iyo halka toosinta u baahan iyo baad garanaysaa ama lagugu baraarujinaya. Almu'minu mir'aatu akhiih, dadka kale muraayad bay ku yihiin. Sida awgeed waynu insha Allahu ku dadaali inaynu wakhtigana ilaashanno, waxa aynu dhigaynana aynu iskula xisaabtanno, oo xifdigeeda hadday tahay tacriifaadkoo la xifdinayo, hadday tahay fahamkeeda, hadday tahay xataa qiraa'adeeda, qiraa'atan qofku inuu carabi ahaan u akhriyi karo marka u akhriyo lafteedaa muhima, wax la dhayalsan kara maaha. Inaad taqaano ama aad la qabsato markaad halkaa istaagtay inaad wax akhriyi karto dadka waa ku maqlaya, lafteedaa barasho u baahan de tababar bay noqonaysa. Oo berri ka maalin dee hadalka inaad qurux badan jeedin karto, dadka inaadan ka baqanin. Soo ma ogid marka horead ku cusubtay waxbaa isku wada dhex yaaca, oo haddaad istaa dad la hadal waxaa laga yaabaa inaad isku dhex khalkhasho, sala Allahu calayhi wasalam iyo subxaanahu watacala aad iskaga dhex yaacaan, marba aad meel ula kacdo, waa bilowga hore. Laakiin siyar siyar baa looga baxaa dee, marba qayb baad ka gudbaysa ilaa marka dambe aad ku noqoto yani qof dee active ah. Marka waxaynu aad isugu day insha Allahu cashir kastoynu dhigayno in marka hore la akhriyo qiraa'atan, qof ardayda ka mid akhriyo, deetana aynu laqmayno, deetana aynu sharaxno, kadibna aynu ka gudubno. Marka taana way idinku talageli insha Allahu, waana la isqori doonaa, waana la isla xisaabtamaya. Ardayga maalin laba maalmood oo isku xigta la waayo, jimce iyo khamiis, jimce iyo khamiistu waxay u dhigmaan 5 maalmood, ila wixii baa kooban oo waqtigeedu kooban yihi. Marka qofka jimce iyo khamiis maqnaada macnaheedu waxa wey uu ku daayidee, ha saasuu ku maqnaaday bay ka dhigantay, waa qof 5 maalmood maqnaan bay ka dhigantay, toddobaad buu ila maqnaa bay ka dhigantay. Marka oo aan duruuftiisana la ogeyn dee fasaxna aan loo haynin, waa laga saari doonaa xaadiriska. Marka waxaynu u baahan nahay haba yaraadaan, khasab ma aha inay farabataan dadku. Muhiimaddu waxa weeye lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Hal qofna ha noqdo, laakiin qof wixii fahamsan oo berri ka maalin gudbin kara oo lagu xisaabtami karo ayaa muhim insha Allahu tacaala. Insha Allah darsiga berito ayaynu kitaabka toos u bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Maanta intaasaynu ku gebagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira.